Naagtaas hadaa arki lahaa madaxa ka toogan lahaa, ma fahamtay?
Dee maxaad u toogan gabadha? Waaba ehelka, ma ehelka baa la dilaa in adeer?
Ehel ma jirto abaayo, ma jirto, ma jirto. Dhaawacaa ka weyn wax kasta, masaajidka la gubiyaa ka weyn.
Waay, waay, waay. Gurigayga guri, fiiri, fiiri, gurigayga waa dhisan karaa, guri kalaa dhisan karaa, laakiin qofki ma soo celin kartaa haddaad disho?
No, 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 naagtaas naa kow ka siina ahayd. No, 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 no.
Hadda hal midaan ku weydiiyey, iiga jawaab si daacadnimana uga jawaab. Guriga waa dhisan karaaye, qof guriga aa goyso ma soo celi kartaa?
Wallahi ma soo cesho.
Ani maartaa marka walaal, ani maartaa hadhowdii in shaydaan inta igu dirtiin oo hadhowdii aan jahanamo ka dhex qaaqaaqleeya maaragtaa?
Annagaa take care ku sameyn lahayn, ma fahamtay? Annagaa ku
Dembiga ma ogolaan.
Abaa, naagti sidaa u ekeed miyaa wax lahayd? Waan qaadataa, ciil bay iga qabta, wallaahi billahi, sara joogaan ku leefiya anoo hadda meeshaa joogo.
Mudan xag dhaqan, xag soomaalinimo, xag diin, maasha Allah. Walaashay sharaf aadaa u sharfan tahay. Adduunyada wax lagu gaarana waa sabarka, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Adduunyo iyo aakhiraba kii ku guulaysata Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Insha Allah.
Aadaa
Dhib waxaa waa looma
Aniga waxaa u baahanaa, mataqaanaa?
Aabaa.
Qofkii soo galo wax talaa inuu ii reebo, because of waxaa la dhahaa qof lacag iyo maal ku siiyo waa adduunka waa buuxaa, laakiin qof tala ku siiyo wuu yaryahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taladaada iimaankaaga kugu filan, waayo gabar iimaan leh, diin leh, yani qofka hadduu ogyahay inuu dhimanayo uuna inuu noolaanayo, yani taasaaba iimaan ah. Iimaankaaga maasha Allah. Qof maanta iimaankiisa gabi ah aan arkaa, dhibkii aragta aa soo martayba waa kana maanta waa ka taagan tahay, insha Allah. Wax kaloo ku dhibanay Ilaahay maba ku tusinayo, anagaa kuu duceynayno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaan qof hadda qofba maalinuu dhashay, walaashay, wallaahi dulqaadkaaga iyo sabarkaaga iyo deganaantaada taaniyan anigan.
Salaamay. Salaan kadib, muuqaalkaaga, muuqaaladaada dhan aad aan u daawaday, qisadaadana waa la socdaa. Xaqiiqatan raxmaan, qiso social media ku jirta ee aan la socdo, taada to iga saameyn badneed maan arag. Marka haddana sidaad dulqaad u leedahay, you have to gabar Soomaaliyeed dulqaad badan inay jirto maan moodin jirin. Wallahi thank you. Waxaana tahay, ani waxaan u dhihi lahaaba waxaa tahay role modelka sabarka gabdhaha.
Ilaahay ha ii yasira.
Maasha Allah. Horta waxaan ku leeyahay thank you. Waxaa tahay qof dhabar adeeg badan, qof sabar badan, qof waxaa tahay run ahaantii nasiib badan. Marka sida weliba aad u fadhisay ee haddana aad shaksiga hortaada fadhiye kelmadaha uu dhahaya, dee anuu nin ahaa dagaalami lahaa, wax kale iska.
Samirka xanuun waaye, been maahan oo oga. Laakiin mararka qaar dana lagu qasbaya, maxaa la sameynaa?
Qurux.
Raggu way idinka maseersan yihiin, gabdhaha u dhowdahay basaa lagu hayaaye. Amiire Cabdi abaayo, dagaal wax ma ku taraayo. Dagaal intaasoo sanaa ku jirnay, hadaa maalin kasta dagaalna maxaa soo kordhooyo? Dagaal iyo balmina xaafadaas waa kulkulusha. Calaykum salaam waraxma aaliya. Ay qof si meesha waa la wada aamusay, inta kor lasoo korayo maxaa qaldan? Dambiguma gala wiilkaas hadalkaan siina, intiina kalena muud gala. Muudkaana idinku wada tixa u kaad horta aamus waa idinka kari lahay. Ah, good afternoon, bro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelin horta adaaba isugu filan, maasha Allah. Bini-aadanka caqliga ka maqnaa dhan aduu kugu jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah kuu barakeeyo, annagana waa kugu mahad celinaynaa dulqaadkaadana, maasha Allah. Keep going, cimrigaada cimri kale Allah kugu daro. Intaasaan kugu soo gabagabeynayaa. Aniga adigaaban kaa tusaale qaatayba, dadku dayasho mudan ma tiri, ani adaaban kugu daydayba. Marka insha Allah tii lagu dayda Allah kaa dhigo, qaaliyey, keep going.
Waa aqaan mise daraad video waan meeshalay ahayd, video aan soo post gareeya TikTokgayga soo dhigay, commentigii dhan anaa lagu soo jeestay.
Haya, waa dadkan ka dhalanaa Soomaalida la dhahaa, iska taqaanaa magaalo sheekeynayo.
Marka Waxaan garan waaye ma qofka marka oo dhib idiin sheegto ma la caawiya mise dhibkiya lagu caaya? Waan garan waaye.
Maya. Maya.
Taasaan garan waaye.
Horta Maya, Soomaalida horta, Soomaalida u samaysan saas, waana iska yara fududnahay oo hanala yaabin. Qowmiyaddan ka dhalanaa iska noocaase. Actually, qofku markuu dhibaato ku dhacdo in garbiis la istaago, la dhiirigeliyo, dulqaadkiisa.
Haye, wiilkiina inta ka baxda, wiilkiina ma buriseen?
Asaa baxay.
Okay, no problem. Naa kan kii laiga yaacmaan halkaa dadka igu ballaminaya, kan haddana kan haddaan ba isku aadiye, intee dad ugu ballaminaya isagana? Deeq, deeqo, inaad halkaad kana dadka iga ballaminaya haddaan ba isku aadiyey.
Wallaahi bilaa kuleel leh Xamar maxaa.
Waqtigan kuleel ka jiraa.
Haa.
Waa isgaaraba.
Hadda jiima aan joogaa kuleel.
Haa, may jima da aad adaa kuleelka raadsaday.
Aan jiima aadin. Hawrata joog jirto noo. Agtiisa. Hotel bis ma garane Niciimo.
Hotel bis dhulkaygii waaye, maxaa u garan waaye meeshaan kasoo jamhadeeyey.
Bismillaahi, jiimkaasaa joogaa maanta agtiisa iska fadhiyaa ugu dhaa. Hawrata ayaa joogi jirta noo. Inaad taqaanid kala maaqa nasteexaan lahaa. Anoo video adiga fi TikTok-ka anoo fiirsanaya arkay xidha gabadha waa aqaanaa jiimbe macalinkeeda.
Oh.
Qiimo qurux, waan ku salaamay walaal.
Amiira, waa kaa qaadnaa baay. Raggu si kala dambeyn lay u hadlayaana, dumarko iska daba orda. Markii mid markuu hadlaayo, midka kale wuu suganayaa, laakiin annaga haddaan nahna waxaa waaye meega hal mar isla wada qabsanayna, hal maraa rabnaa inaan isla hadalno, walow aan dhaqankaas u samaysanahay.
Calaykum Nimca Qurux, waa ku salaamay xabiibti.
See taa walaala? Ragsan, codkaagaa nagu gaaban.
Haa macaanto, hadda ma lii maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa.
Waa ku salaamay Nimco deganey, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar ku dayasho.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaala.
Waa ku salaamay walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa markii hore soo qabsado leefkaaga, si gaar ku salaamayaa. Sheekadaadana ee tusid waan ogaa, waan la socday. Marka hore waan ku salaamaya, waana ku mahad celinayaa. Qof weyn oo go'aan leh oo maasha Allah muqdara oo mas-uula tahay. Arrintaasna waxaan oran lahaa halkeeda lagu joojiyo, wixii talo iyo tusaale kalena ha loo wareego. Keep going kule walaal qaali, madaxaa kor ha ahaado, waxaan ku rajeynaya guul.
Aadaa umahadsantahay walaalo.
Barwaaqo macii saburkaa soo qaadatay iyo wanaaggaa soo samaysay, ma garanaysaa wixii falowgiisa ayaa ku rajeynaya walaal qaali. Waxaan ku rajeynaya guul aad ku waartid insha Allah. Bismillah baan kusoo ducaynanaa. Aad baan ku salaamaya, falowbaagna soo dhe, guul baan ku rajeynaya, ku noolaatay farxad ku noolaa walaal qaali.
Insha Allah walaala, aadaa umahadsan tahay.
Arrintaasna way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay, hore ha looga socdo, waxba yaan la is xusuusin. Arrintaas way dhammaatay, aan oran lahaa ha laga socdo arrintaa.
Ha, arrintaas way dhamaatay, horaha loo socdo. Ani hal ii dhiirigeliyo, waxyaabo kaloo iska caadiya, sheekooyin kale ha ka hadalno mar walba haddii barnaamijka uu taagnaado. Dhiirigel.
Hadda bil baa arrintii dhowr kilo maraysa. Garabkaagaan taaganahay walaal, garabkaagaan taagannahay, hiil iyo waxaa nooga baahan tahay oo kula garab taagannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaama qaali.
Waa kaaga mahad celinayaa taladaada iyo hadalkaaga maanta oo quruxda badan.
Nimca, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ma malaysan karaan Nimca saaranaya leefkeeda.
Haa walaal, waa saaran tahay.
Wow, surprise ayay tahay. Thank you. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay.